Saaxiibkaa wuxuu ku yahay samo, saaxiibkaa ku yahay day, saaxiibkaa wey soo maa kuma diidan saaxiibkaa inuu yahay saaxiibkaa hore weeye. Anaga waxaan rabnaa ninka qanjaha waaweyn ma ka harayno, okay? Rashka dhuusaaye, Rashka waa bastard, waaba yahuud. Wax alaal wuxuu yahay maanta male, inuu qaniis yahay iyo inuu wax kale yahay ma garanayo. Nin damiir leh ma aha. Nin hooyadii la caayey, dhillo la yiri, guri dhilay baa ku soo kortay, aabbihii qabri lagala soo baxay, sababtoo u fadhiya meesha ugu fadhiya maxay tahay? Qodob, nin ragoo damiirkaa qaadanaya xagguu joogaa? Marka ay leedahay saaxiibkay muud iigal saaxiib.
Waxaa jira qof eeg, imika inagu rag bay nahay, qof dumar soo shukaansan jiray, jacayl lagaga baxay, haddana gabadh kale guursa, ay kala tageen. Ninka rashkood waa gabadha ugu horreysay oo tusalaamay weeye, ama khaniis ha noqoto ama nin haga noqoto, waa tusaa u geliye weeye. Marka dee qofka bini'aadanka waa looga hadhaa, waayo qofku haddaan marka hore jacayl kusoo dhicin oo qalbigaa laga dilin oo aan
Adiga ma nin baa xisaabinaysaa wuxuu wasay? Marka inaad yeelo maxay tahay? Maxaa dhaqan xumada maxay tani? Si uu qalbiga ku haysana, walaal, qalbigaaga ka tuur ninkaas.
Qalbiga yaa waa kee qalbiga
Ninkan baa wuxuu leeyahay ninkan waa saaxiibkee, ninkan waa saaxiibkee. War saaxiib ma galaniyo dhaqan xumo.
Maya, maya, maya. Fiire.
Ajaanimo.
Birjeexow, haddaad wanaag marka hore ku ogaan jirta, haddeer wanaag ma jiro. Wuxuu la cararaa wejiga uu la qarsaday ninkan waxaa waaye.
Aniga ma salaamo, aniga ma salaamo.
Dee ha taageerin ninkan, nin xun waaye.
Taageerin dee walaal.
Aniga ma salaamo iminka eeg soo rashku hama ima salaamo, halkaas ugu dhaafaa, xitaa wuu ka kameeya, xitaa Soomaalida ma soo dhex galo, walaahi bebebebesa.
Ha, laakiin dhaaf baa leedahay, dhaaf saaxiibkay dhaafa, saaxiib maa dee waxaas waa dayuus, waa laba dayuus labadood.
Way dafiray, anigu way dafiray, way dafiray imika waxaa
Laa ilaaha illa.
Hadduu ku dafirasay marka noogu sheekeeta marka.
Ha haba.
Ninkan walaalkeena waa Birjeex, eki saaxiibkiisa waaye. Saaxiib ha u danqanina ku leenahay.
Sax.
Waxbaa kaa faa'iidnay. Thank you so much, waa maqsan tahay, ha aada u maqsan tahay.
Anigu horta may eeg dhalinyarta marka asxaabtaada waa garanaysaa inuu qof walba dee asxaab uu leeyahay. Horta anigu rashko anigu abaal uma gelayo, waayo waxa weeyaan de ninkaasoo asxaabtiisii oo dhan dafiray ee ka dhex baxay, ee dadka ka dhex baxay, ee Soomaalida ka dhex baxay, ee maanta cidada taagan weeye. Anigu abaal ma hayo, abaal anigu haya ma jirto. Waa ninkaa maanta cide isagoo cidada taagan yahay, istaahil ku qanacsan, istaahil buu ku qanacsan yahay. Anigu waxaan ku uri markaa wadhiga hore u soco, dee hooyadaa xidhiidhi may fahatayna.
Aniga nin rag baan ahay. Aniga nin hooyaday, gabar hooyaday caysay, aabbahay dhintay u gaftay, inaan ag fadhiyo u seexdo tan damiirka isiinaya xagguu joogaa? Ninkaan nin buuxa ma aha, waaba dhimir, waa nin askulista ah, xashiishkuu cabaa, waa nin waa bilaa diin ah, bilaa dhaqan ah. Nin yidhi hooyadii guri dhilibu ku soo koray, waana kan dhalani, waa saas qabriga ka soo qaadatay. Maanta weygo aniga aan, ninkaas xunkaayo qanjirada waaweyn, wallaahi haddaan garan lahaa, wallaahi ma aqaan baa dhihi lahaa. Qodob waaye. Okay, ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan maxay isku haystaan? Laba xaaraan bay ku heshiiyeen, dalqadaha way dhammaadeen. Sharciga islaam, diinta islaamkana saddex weeye, saddexna way ka dhammaatay. Hadda laga bilaabo gaba qofkaana waa walaashay buu yidhi. Jarmal naagaha Jarmal gabdhaha iyo ragga isma furaan miya? Sharci kama dhexeeya miya? Dalaaqooyinka waa intee? Qodob waaye. Dadka Jarmal jooga waxaan u sheegayaa, wuxuu ugu dhabaxay asxaabtiisa, wuxuu ugu go'aan kuu sheegayaa maanta waa cooro, ma kaftami karo, ragga ma soo ag fadhiisan karo, shahna lama cabi karo. Taas qalbiga gasho. Wuxuu dadka ugu dhaxbaxayna waa waxaan gaarsiinay, saasaa looga jafeeyaa. Ninkan waa cooro, cooro bisil weeye. Taas waxaa ugu dalan leeyahay nin maanta soo hadli kara oo rag la imaan kara maaha. Ninkaa aragteen weye, dayuuska ah, qanjirada waaweyn, hooyadii 2 bilood isbitaal ku jirta, Kaalkacyo Garow lagu dabiibayo, ninkaan la hadlin weeye, weligii ma wicin. Waryaa, inuu caaswaaldayn baa kuu sheegaya, dhegeyso. Wuu shaqaysan jiray, 1500, 1500 euro qaadan jiray. Yes, dhididkiisu ahaa. Hadda muxuu qaataa? Hadda muxuu helay? Intii in ka badan buu helaa, nasiino ku helaa. Okay, mudigal waa ku soo mudigal. Nin walbuu ku haminayo, waryaa, damiir nama siinayo. Baktiga day doorada xaarka uu cunto aftashiis dheerta. Waryaa, firi, qofka qamriga markuu cabo waxyaaba uma dulqaadan karo. Qofka xashiishka markuu cabo waxaan waa easy, waa u dulqaadan karaa. You see, mafoofo waaye. Reer koonfur waxay dhahaan mafoofe waa meel ma aadayo. Okay, qofka ugu horeeyay hadduu yahay qof noocaan ah oo ina ag fadhido, horteena ku kaadisay, wax walba samaysay, aan ihin ugu hayno, qofka ag fadhiya baa ka liita. Oraa, daha gaashiisa ugu fadhiyaa.
Waa dayuus dayuus dhalay, ilma xaaraan ah, xalaal kuma dhalina. Habarta dhashay maalinkii dhalaysay, wallahi inuu ka saqiiray ahayd, inuu ka saqiiray ahayd. Maanta dunida ciil kuma qabteen, maanta dunida ciil kuma qabteen. Oraa idhegeysanayo, feri, nin hooyadii nool yidhi dhilaa ku dhashay, dhilaa guri dhilay baa kusoo kortay.
Ninkaa style laguma horreyn.
No, Inaano iida no.
Ninkaa style laguma horreyn, eeg, ninkaa style laguma horreyn. Ninkaas nin shaqaysto ahaa, reerkooda caawiya, reerkooda wax tara, nin shaqa tagu ahaa. Ninkaa style laguma horreyn, runtaa kuu sheegaya.
Beerji, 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 haddaaba shakiya. Adi istaahil maa ka masiirsan tahay marka? Adiga ma rashka isla rabtaa marka? Maxaa maanta dhan rashka oo ogi oo maanta dhan rashka la ogyahay maanta dhan aa ugu doodaysaa? Subxaan Allah, aniga adiga.
Umadoodii walaal, may umadoodii eeg horta walaal, eeg qofka miskiinka
Nin hooyadiis la caayay, hooyadiis dhaqan waxaa kusoo kortay guri oo dhaqlaaq xun oo kusoo kortay saan la dhaha oo qani oo istakfiyaan afkayga oo baad se maanta dhan u doodaysa waa nin fiican. See ku ogaatay inuu fiican? Waa nin fiican. Naagaha dhaho ninkayga waa nin fiican, alla waa nin fiican, ee dhareerka u daadiya mogtaa.
Feri, Cusmaan Garba weyne way noo timaadaa, kaadi bay noo soo qaadaa, sawir baa ii saaran, baalkaa waa la soo iibsadaa. Haddaad ay dhalmada kaa guurto macal ur buu kuu yeelaya. Ora dhegeyso, halkan baa la yimid, waxay doontaa la sameeyey. War qof cunaya laba yoogad cunaya, saakay laba yoogad bay cuntay, hortayna ku cuntay, waa daawanayne iyo cambo. Gabar cuni karta ma jirtaa horta? Iga jawaaba guys. Hadda waxay suuqa noo soo gelisay baalka qanjaha weynaa, way soo buriyey. Isma qabno, I am single mom, you single by kolay carruur may dhalin, single by bay tiri. Shareecadan anaga shareecada Jarmal taala, tan muslimka laguma dhaqma miya? Ma dad hadda UK may joogi lahayd? Hadday joogi lahayd ficnaan lahayda, hadday wadamo ka joog ficnaan lahayda. Waxaa mar hore la idbin lahaa, qanjeen waa la garaaci lahaa, waxaa meel baa la saari lahaa. Yuse waxaan ku sheegayaa, dadka Jarmal joogo waa dad gabigooda psychology ahaan u xanuunsan. Boostada ku badatay, boostaa ku badatay, boosta waxaa la runay warqadda dowladda ka soo baxayso. Gurigaaga waa buuxsamaa ku dhahay. Anaga email lema oo ayaga warqado le waaye, guriga waa buuxsamaa. Okay, horta yaa uur qaaday? Horta weli asi ma soo fadhiistay? Ma yiri uur bay leedahay? Maya, kuma hadlin. Inay meesha waxba jirin aan kuu sheegayaa. Meeshaan danaysi baa jira. Ninkan nin damiir leh ma aha, nin soo shaqo tegay waaye. Rashka gaariga ha loo gado, Daawudow looga saas waaye. Waa cunug aan jirin baa la baafinayaaba. Ani maanta uur baan leeyahay maan dhihi karaa? Dee anoo kale waay, qoftan ilma ma qaadayso. Hala cunugaagi way hawaarayaan, sheeko waaye. Waxaas film majaajilo waaye. Aniga maanta kula hadlaya, kula fadhiyo rashka waa saa sheegaysay, nin damiirkii ka baabaayo wey, dhimirka xoogaa psychology ahaan baa u qoran. Fiiri, maskaxdaa dilootay, maskaxdii waa foonto noqotay, waa u dhammaatay. Waa bahal dhuusaaya, rashka dhuusaaye, waa rashka dhuusaaye. Wax caqibo oo leeyahay Ilaah abuurta ma jiraan. Waa dayuus, waa fucking, waa bastard, bastard, bastard weeye. Waa bahal dhaqan xun. Dunida nin ragka noocaan weligay ma soo marin. Waa ilma waxay sheegaysaa run ah. Aniga waxa ii soo baxday
Halkaasaan ka qaadanaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dadkan dadka arkaysa, qofka arkaysaan waa run. Afka uurada waa kaa. Fiiri, afka uurada sheegayseen, af ay kasii daynayso. Dadka markay wax cunayaan, gabdhaha markay wax cunayaan, afka uura kama sii deeyaan. Dee waa qalab u dheeri ah qalabka ay cunayso, afka uura lagu sii daynaya. Nolosha noocaan ah nala soo galay, nolola yimid. Waagi hore cunto lama cuni jirin miyaa? Maxay tahay fikirka noocaan la eg? Okay, ninka aad leedahay waa ninka hadda halkaa noo saaran, Qanja Weyne. Qanja Weynow, rashkow, rashkow, wallaahi waa igu bilaahi, waa watallaahi inaad xalaal ahayn. Habartii ku dhashay agoonnimada kugu soo korisana, walla igu bile inay wallaahi saqiir dhashay u ficnayd. Wax caqiba aan leedaha ma leh. Shaqadaada waa diiday, ma gud baa noqotay, nin baa guursatay. Waryaa feri, qof cimrigaa la eg baa ii guursanaya. Aad tiri ma qabaysto, weligay ma qabaysan bay tiri. Waryaa, saan uur ku qaaday ma qabaysanin. Gabadh aan qabaysan baa jirta. Waryaa, waryaa, meesha dhan waa sheeko kale wey. Waraa, najaaso weeye. Ayadoo day habarunay kaadida habeen hore markay iska qaadaysay afkay saaraysay af.
Biniaadanka markuu Ilaahay nolosha meel la dabacsan yahay, waa noloshoo kale weeye. Noloshoo kale markay kusoo abaarto ayaad nolosha dee toos uga garanaysaa. Horta ninkaa inaa horta ninkaas inay ku tigaala maaha. Mustaqbalka eeg iyo calafka ka galay, calafka ayaa ka galay.
Waa noloshii dee eeg. Isaguna dee nin ragad muu noqono. Ilaa qofka bini'aadanka hadduu carabku meel xun kaa galo waa iska furaa, waxa la war ceebyaalay raacine. Ceebyaalay raaci dee, wasalaamu calaykum. Inaan isagina way kugu dhigtay. Ma fahatay inaad gabadhan magafay ku noqotay ninkan? Ninkan horta waxa weeye horta inaad waa nin dee waa nin raga, waa nin Ilaahay baa ku dhaartay, waa horta rashka dee inaad dee waa rayaqaan inta anugu ka aqaano.
Saaxiib, maxaa nin rag nin u tegaya, nin u tegaya raganimo ma laha, waana qaniis, waana ahlu, waa qowmuluud, waana ahli naar. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay. Raganimo aad ku sheegaysid waa maxay? Iyo adigaaba kaa shakiya anigu saaxiibow. Nin khaniisa oo nin dabada igaa tegaya oo la arkay fiidiyooyadiisii oo qof walba ay og yihiin baad leedahay waa nin raga, waa nin wanaagsan oo difaacaysa. Ilaahay ka cabso, dacalad yaanay kugu dhicin. Nacladda Ilaahay baa nacladay oo qowmuluud dhulkaa lala jiray, qowm dhan bay ahaayeen, ragga u tegi jiray bay ahaayeen. Markaasaad leedahay waa rag, waa nin fiican, waa nin sidaas. Inaadeero, haddaad waxaa kan kontract kusoo qaadateen, aad rabtaan inaad dhaqamada tan faafisaan, dhulkaa kaleet ku faafiya. Annaga Soomaalida dhexdayada ha noola imanina. Annagu qaatiyaan baan waxaan ka taaganay qaar badan oo iminka oo ma garanaysa waxaa ka shaqeeya baa jira oo waxaa faafiya oo kontraagyo iyo magaca ku daydaya, magaca iyo waxay ku daydayaan dhulkaa kaleeto ha kula dayda, cadaankiina dadkiina gaalada dhulkaa kaleeto la doonta. Laakiin ciyaalkii Soomaalida, qof walba oo Soomaaliya aniga oo dhiigigu jirto, naf igu jirto, waan ka dhiidhidaynaa. Gabdhahana sharaftooda waanu dhowraynaa. Gabadh walba oo Soomaaliyeed qofkii ku xadgudba anagu waanu magaranaysaa, waanu difaacaynaa. Laakiin nin la arko oo labeeb xaguu ku dhalaa? Ma nin baa dharto dhalo oo uur yeesho? Waaba labeeb, labadiiba uu leeyahay saaxiib. Aad leedahay ninka kan qaba, ninka rashka waa nin fiican. Ma nin u tegaya oo dabada ka cunaya oo simtuu oo la og yahay oo ummadan oo dhan ay wada og tahay baa nin Islaam xitaa diinta diiniyan diinta ma sheegan karo.
Bal aamusna bal aamuso Hadalka kale eeg, hadalka kale. War ninka rashka nin shaqaysto iska ahaa, Ilaahay masiibada u soo masiibada.
War shaqada iyo waxaa ka bax diin. Anigu waxaa ka hadlaya diini iyo kitaabiyan baan kaala hadlaya. Ma nin u tegaya baa nin fiicana? Nin
Waa tan marka ma nin baa meelaha qajaweynta meelaha ma martaay, ma nin baa markaa wey.
Maxay kula tahay adigu? Hadda maxay tahay waxaan dabada simtuu laga garaacayo oo la og yahay saaxiib baad leedahay ninkan waa nin fiican, waa nin akhlaaq leh. War waxan waa najis, waa nin Ilaahay ka dheeraaday, waa ahli naar, labaduba waa wasakh.
Waarmaya anigu waxaan ku anigu waxaan ku eeg inaad rabto ismaqal. Anigu waxaan ku waa ninkaasi nin shaqaysto iska ahaa, nin miskiin iska ahaa, iska shaqaysta, gabadhaa loogu horreeyey ayaa ku anigu.
Gabadh ma aha dee, gabadh maxay, waaba labeebe waxaan iyo
Gabadh ama labaa ha noqoto daaru maan arka anigu sidii kus waxay leedahay maan arka anigu.
Haddaba waayahay, wixii xumaanta inaad ka dhiididid oo aad ka soo jeesatid miya, mise inaad xumaanta ku raacdid? Ma wax dabada looga tegayo?
Anigu xumaanta kuma ma anigu eeg xumaan kuma raacayo, anigu xumaan kuma raacayo. Anigu waxaan ku waa ninkaas saaxiibkay ninka anigu haa.
Waxaa keen eeg hooyadiis. Adigu nin rag ma tahay? Nin ragga oo nin kaleeto dabada igaa tegaya raalli miyaad ka tahay mise waa taageersan tahay?
War ma taagsan anigu eeg, anigu tan waxaan leeyahay Ilaahu mutaqafo soo dir ninkan iyo labadoodaba, Ilaahu dil baan leeyahay ba waaba ceebta adduunka inaad eegteena haysta, waa ceebta adduunka.
Daad ka soo jeeda.
Waxa weeyaan
Waxa kan waa waa qoom Ilaahay nacay, waa qoom ummadiisu naceen. Qofkii difaacayana Ilaahay hanaga qabto.
may inaan anigu eeg may Ilaahay na qabtana may anigu taa waa ku raacsanay, may taa waa ku raacsanayna.
Qofkii qofkii difaacayana Ilaahay dhulka hala
Waxa weeye horta eeg waxay ku hadlayaan iyo waxay ku sheekeynayaan.
Barjeex hadda waxiisa hadalkiisa soo kufiya walaal, horta u daayo.
Inaan hadalkaaga soo kufiyo, hadalkaaga soo kufiyo, inaad eeg hadalkaaga soo kufiyo, inaad ninkaas isagoo inaad halkaas iska degan oo reerkooda biisha oo hooyadii biisha oo iska shaqaysta ayaa horta masiibada u timi.
Subxaan Allah.
Inaad eeg masiibo markuu Ilaahay wax kuu soo dirayo bini'aadanka meel ay kaga timi ma ogid masiibadaas, ama nin ha noqoto ama nin ha noqoto. Ninkaas horta nin shaqadiisii iyo hawlihiisii iyo dee meeshu ka shaqayn jiray, ragga kusoo dhex geli jiray, iminka ragga xitaa ma salaamo. Eeg haddana waa ninkaa ragga ah, waa ninkaa walaalkiina dee nala dhashay dee laba xiloodanka inay xiniyaa qabano ilaa dee nabey baa wasta in horta laga wanaagsan. Ilaahay tan hadduu kusoo beegay mase xeer bay wadataa ma maxay bal misaga tago.
Jeexow, hadda ka hor waxaa tiri lacaga u isiiyena waa dhahda, ani adaaba kaa shakiye.
Waxay ka wadaa Ismaan Garbaweyne bankiga carruurta wuu fiirin karaa way tiri. Haddii ayada keeda fiirin karin, arki karin, waa caadi inay fiiriso kan ciyaalka.
Nooshid haba nooshid.
Ha, topigaas dadkii maalinka jooga qolka waa joogaan.
Ani horta laba gabdhooda ila socdaan kow dheh. Labadaas gabdhood inaan qolkan keensado waa oo la babiyo. Walaahi adinka waaba jiljilecaaba idinka arkaaba waxaanan ahayn I respect.
Jiljileecaanba idinka arkaa. Waa yaabane. War Ilaahay amarkiisa.
Qolka cadaabta waaye, qolka naaraha waaye. Dadka hadda waxbaa la xiirinaya, qolka naaraha waaye, sunniyaha noo xiiran.
Guri hebeloobaad ku soo kortay ninka la leeyahay oo soo taagan.
Ku dar hooyadaa dhilla eed bay tiri, dhilla dhillaa ku dhashay, guri dhilna waa ka soo kortay dharyaa. Maxaa u raawatay?
Eedadanaba halkaan ay la soo fadhiisatay, yacni gabdhaha waxooda way daawan kartaa.
Islaanta xunta qabaartana waxay dhahday ibliisada shaydaamada ah awlnaarta ah, haddaa bahalkay arki karin waa caadi inaan fiiriyo, maadaama qof cayilan ay tahay oo waxayd arki karin, inay ilmaha fiiriso way fiicanta camal. Waaba xaafadan noocaas, waa binkiga xaafadaha dadaawada, waa gabdhaha yarkaa. Ilaahayow, ilaahayow, caruurta caruuraha xafid, gabdhaha ilmaha masaakiinta ninaca waa la siinaya, waa loo qabaynaya, waa la fiirinaya. Ah, inay guduud tahay, inay jaalo tahay maan garanayna anaka. Say ku ogaadeen waxaan?
Ninkan nin aad u akhlaaq daran waa. Ninkan akhlaaq ma laha. Ninka waalidkiisaas loo caayay oo soo taagan. Midda labaad waaba dhubbo dhub ayadaaba hadashabo oo meeshaan ka qayliso oo ka tuugsato. Xitaa hadduu soo fariisto, fiiri, fareejaa maqan.